Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, waa walaalkeena Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf. Insha Allah walaalayaal, waxaan doonaya inaan ku xasuusiyo caawa waa haweenka 27aad ee bisha Ramadaan. Caawo waa haweenka loogu rajo badan yahay inay tahay haweenka Leylatul Qadriga, insha Allah. Marka walaalayaal, caawa oo kale aan ku dadaalno salaada tahajudka, Qur-aan akhriska, dikriga aan la imaano walaalayaal. Haddaba waxaan doonaya inaan kuusoo gudbiyo saddex duco aad ku duceysanaysid caawa oo kale. Ducada ugu horeyso ama ducada ugu fadli badan waxaa waaye waa tii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam oo Umuna Caaisha radiallahu canha marka ay weydiisay: "Nebiyo, haddii aan ogaado haweenka uu yahay Leylatulqadriga, maxaan dhahaa?" Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku dhahay: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Allaahumma, Allahyo, innaka adiga, cafuwun mid cafis badan ayaa tahay, tuxibu alcafwa cafintana waadba jeceshahay, ee facfu cannii, Allow iska kee cafi, Allow isaamax. Waa ducada ugu fadli badan marka caawa aad ku duceysanaysid. Sidoo kale ducada labaad waxaa, walaalayaal, waa ducada kuu kulminayso adduun iyo aakhiro, oo waxaad tidhaahdaa: Allaahumma rabbanaa aatina fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waa ducada adduun iyo aakhiraba kheyrkeeda aad Alle weydiisanaysid, walaalayaal. Ducada saddexaadna waxaa, walaalayaal, ee Nabiga ka sugnaan sal Allahu alayhi wasalam, waxaad tidhaahdaa iyadana: Allaahumma innii as'aluka almucaafaata fi ddunyaa waalaakhira. Allo, waxaan ku weydiisanayaa caafimaad, badbaado, cafis ayaan ku weydiisanayaa fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Marka saddexdaas duco ayaan jeclays inaan kuusoo gudbiyo, insha Allah. Marka walaalayaal, caawa oo kale aan ka wada faa'iidaysano salaad iyo Qur-aan aqris iyo dikri iyo ducooyinkan kuu sheegay iyo ducooyinka lamid ahba oo kuu kulminaya khayr adduun, khayr aakhiraba. Ku duceyso insha Allah. Wax walbo aad doonaysidna iyo baahidaada Alle u bandhigo caawa oo kale, hayuu ku gefin, caawa oo kale ku dadaal insha Allah, walaalayaal. Sidoo kale waxaan marinaa gabagabadii bisha Ramadaan. Ramadaan waa gabagabo, Ramadaan waa uu dhammaaday, laakiin waxaan ku xasuusinayaa adiga waxaa tahay sida Ramadaankii oo kale. Oo sidee ku tahay? Ramadaanka wuu imaadaa sanad walba, wuu imaadaa, waa uu baxaa. Adiga waxaad ka dhigan tahay adduunkii waad imaaday, siduu Ramadaan u baxay oo kale ayaad u bixi doontaa adigana. Ramadaan markuu noo imaado waa fursad Ilaahayna siiyo oo la doonayo inaan ka faa'iidaysano. Adigana fursadda lagu siiyey waa cimrigaaga, cimrigaaga ka faa'iidayso. Ramadaan maanta waa uu dhammaaday, adigana ka fikir berito inaad dhiman doontid, waqti walba inaad dhiman doontid. Saa daraadeed marka waxaa lagaa doonaa inaad ka faa'iidaysatid insha Allah. Caawo oo kale aan badino ducadaasi ah Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii iyo duceyn kale aan kusoo sheegay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.